Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, meel kastoo dunida daclada aad ka joogtaan ba, kusoo dhawaada CCB TV oo aad ka dhegeystaan caalamka qaybihiisa kala duwan. Barnaamijka maanta waxaan la socodsiin doonaa anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaana kusoo qaadan doonaa xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, iyadoo xiisad ballaaran ay ka jirtay toddobaadkan ee Soomaaliya iyo Etoobiya xadka u dhexeeyo. Dowladda Etoobiya ayaa waxay sheegtay in gudaha dalka Soomaaliya ay kusoo daabulayso ciidamo aad u fara badan. Haatan ayaa ciidamadu waxay soo dhoobtay dowladda Etoobiya magaalada Goday oo ah xaduudda u dhaxayso Soomaaliya iyo Etoobiya. Halkaasi ayaa waxay keentay gawaarida gaashaaman iyo weliba sidoo kaleeto diyaaradaha nooca dagaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay gashay diyaargarow ballaaran, islamarkaasina xeryaha ciidamada ayaa toddobaadkan waxaa booqday wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay gashay heegan ballaaran, islamarkaasna ciidamada militariga nooca loo yaqaana Danab iyo Gorgor iyo Haramacad ayaa waxay galeen heegan ballaaran, islamarkaasina waxay u muuqataa in xaalad dagaal ay gashay Geeska Afrika ee dalka Soomaaliya. Dowladda Etoobiya oo ah dowlad aad u awood badan ayaa waxay aad uga carootay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo booqasho ku tegay dalka Masar, halkaasi oo kula kulmay dhiggiisa dalka Masar, Cabdifitaax Alsiisi. Cabdifitaax Alsiisi ayaa waxa uu ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya in uu ciidamo usoo diro, islamarkaasna dalka Soomaaliya lagala dagaalamo dowladda Etoobiya. Soomaaliya iyo Etoobiya oo ay ka dhexaysay saaxiibtinimo, islamarkaasna wax badan ay ka caawiyeen la dagaalanka argagixisada ciidamada militariga Etoobiya dalka Soomaaliya, ayaa waxaa madmadow soo dhexgeliyey kadib markii Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, uu siiyey dowladda Etoobiya marinbiyood, islamarkaasina la siiyey dowladda Etoobiya dhul ay ka samaysato deked, waa Lughaye. Taas ayaa waxay keentay inay kala fogaadaan labada dowladood, Soomaaliya iyo Etoobiya. Haatan ayaa waxay u muuqataa gudaha dalka Soomaaliya meel lagu diriri doono, islamarkaasna ay ku diriri doonaan laba dowladood oo aad u qawi badan, oo waa dowladda Masar iyo dowladda Etoobiya. Dowladda Masar ayaa waxay ka dhisan tahay xagga militariga iyo weliba sidoo kale ciidamada cirka. Masar oo ah dowlad aad qadiim u ah iyo dowladda Etoobiya ayaa waxa u dhexeeyey madmadow hore oo ku saabsan biyo xireenka webiga Niil oo dowladda Etoobiya ay hore u xirtay. Dowladda Soomaaliya oo laftirkeeda heegan gelisay ciidamadeeda ayaa haatan waxa ay soo saartay baabuurta gaashaaman iyo weliba ciidamo aad u tababaran oo dhiiran markaad fiiriso wejiyadooda. Dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa horey waxay u dirireen laba goor oo kala ah lixdameeyadii iyo weliba sidoo kale 77-dii, oo dagaal ballaaran u dhex maray, islamarkaasna looga adkaaday dowladda Etoobiya. Dagaalkaasi ay usoo hiiliyeen dowlado shisheeye sida dowladaha waaweyn oo ay ka mid tahay dowladda Ruushka iyo weliba dowladaha reer Yurub. Dagaalkaasi oo ah dagaal ballaaran oo dowladda Etoobiya looga adkaaday ayaa haatan waxay u muuqataa dowladda Etoobiya inay ka faa'iidaysanayso kala daadsanaanta dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa dadka Soomaaliyeed ay ka rajaynayaan inuu la imaado siyaasad istiraatiiji ah, islamarkaasna uu ku wajahayo dowladda Etoobiya oo ka xoog badan dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu dhaliilayaa in uusan bahaynin maamul goboleedyihii oo ay ka mid tahay maamul goboleedka Puntland iyo midka Jubbaland iyo weliba sidoo kaleeto Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Taas ayaa waxay kala dhantaalaysaa ciidanka federaalka ee dowladda Soomaaliya awoodooda, maadaama aan la haynin maamul goboleedyihii oo halkaasi ay ku kala duwan yihiin ama ay ku kala aragti duwan yihiin. Waa walaalkiin Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idin leh kusoo dhawaada page-ka aanu ku leenahay TikTok ee CCB TV iyo weliba page-keena Ismaaciil Cabdi Faarax Shire aan ku leenahay Facebook iyo weliba YouTube oo Ismaaciil Jubba ah. Waxaad kala socon doontaan barnaamijyo idin xiiso gelin doono iyo warar tayaysan oo si maalinla aanan kugu soo gudbin doono. Waa walaalkiin Ismaaciil Jubba oo idin leh Soomaaliya ha noolaato. Madaxa ayaad noo saarantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo sidaas iyo nabadgelyo.